Xafladani oo si ballaadhan loo soo agaasimay islamarkaana lagu muujinayay mugga iyo miisaanka ay dhallinyaradu ku leeyihiin xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Madashani oo kulmisay kumanaan dhallinyaro taageerayaal u ah xisbiga Waddani ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha dhallinyarada ah ee xilalka sare ka haya xisbigaasi, iyagoo tilmaamay doorka ay dhallinyaradu ku leeyihiin xisbiga Waddani iyo weliba inay dhallinyarada Somaliland sabab u noqon doonaan guul uu xisbiga Waddani ka gaadho doorashada madaxweynenimo ee dalka ka qabsoomi doonta.
Waxaynu wada ogsoonnahay xisbiga Waddani inuu yahay xisbigii ugu horreeyey ee sameeya aasaasa garab dhalinyar oo heer qaran ah oo iskeed loo doortay, hab dimuqraadiya loo doortay 2015-kii bishii Maarij 15-keedii. Waxaan idiin sheegayaa inuu siiyey door kale oo ah xogeeyaasha oo hadhow noqon doona shadow ministeriga.
Waxaanu wadnaa ma aha inay isbeddelaan musharaxiintu, waxaanu wadnaa ma aha inay isbeddelaan xisbiyadu. Waxaanu doonaynaa Badhan, Hadaaftimo, gobollada bariga, galbeedka, bartanka Hargeysa, nolosha taallaa inay si dhaba isku beddesho oo lagu wada naaloodo horumar, cadaalad, sinaan, wax wada lahaansho iyo Somaliland qurux badan.
Waa ilaalayaal, waa inaynu cududeenna muujinnaa. Intaanay bisha Oktoobar dhammaan xisbiga Kulmiya waynu isu soo dhiibaa. Sidaasaa inoo ballana, soo maaha dhallinyaro? Intaanay Noofembar gaadhin waa inuu Muuse Biixi Cabdiraxmaan Ciro soo hambaliyeeyaa. Saasaa inoo ballana. Doorashadaba isla gaadhi mayno, waynu ka badinaynaa.
Dhankooda siyaasiyiin rug cadaaya oo ka tirsan xisbiga Waddani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in la gaadhay xilligii ay dhallinyarada Somaliland door muhiima ka qaadan lahaayeen horumarinta dalkooda iyo u adeegidda bulshadooda.
Hablahana waxaan leeyahay, ninna hadyad idinma siinaayo, ninna kursi idinkama kacaayo, ninna idinma xasuusanaayo. Waxa aad doonaysaan, himiladiinna, mustaqbalkiinna idinkaa gacanta ku haya. La soo baxa, keliya iskeliya, ha xishoonina. Mar kasta waxaad tidhaahaan kaalintayadii meeday, kaalintayadii haweennimo meeday.
Idinkaa ah mustaqbalkii ummaddan, idinkaa hawshan loo idiin wadaa. Waxaannu doonaynaa inaa hawshaa garab gashaan. Waa mustaqbalkiinnii, waa noloshiinnii. Maanta haddaannu nahay arrimaha badan ee uu guddoomiyuhu ka hadlay ee ku saamaysan in idinka maanta laydinku wajaho horumarkiinna, waxtarkiinna iyo taladiinna, inaad garabka qabataan oo aad ka qayb gashaan.
Dhallinyaradii waxaa jooga oo halka jooga Kulmiye u tegay ee yidhi odayaashiinaan la hadlaynaa, iska taga. Hadda u fiirsada, halkaasay ka joogaan. Fursadii ugama bannaana dhallinyarada Kulmiye, laakiinse waxay muujinaysaa dareenka guddoomiyaha, khudbaddii iyo ballanqaadyadii uu ballan qaaday, kaalinta dhallinyaradu xisbigan Waddan ay ka joogaan. Waddani wuxuu arkaa xisbigan inay tahay rajadii shacabka, inay tahay dhallinyaradu, inay tahay khayraadkii ummaddu lahayd, inay rajadii shacabka tahay ayuu arkaa. Waxaannu iibinaynaa madaxda halkaa ka muuqata xoogga dhallinyarada iyo barnaamijkan xisbiga. Xisbiga Kulmiyana waa ogtii, wuxuu iibinayaa beelo isu tegey, laba beelood oo isu tegey buu iibinayaa. Wuxuu leeyahay waa laba beelood, beelihiina dadkiisii iyo xooggiisii iyo aqoon-yahankiisii waa kuwan.
Ugu dambeyntiina murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madashaasi soo afmeeray ayaa si faahfaahsan uga hadlay qorshaha xisbiga Waddani uga meel yaala dhallinyarada haddii uu ku guulaysto talada dalka.
Xisbiga Waddani inuu si weyn u aaminsan yahay in khayraadka ugu badan ee dal kastaa leeyahay ay tahay dadkiisa, gaar ahaan dhallinyarada oo Somaliland lagu qiyaaso in 70% ka badani ay yihiin dhallinyaro. Dhallintaasi waa xoog iyo maskax cusub oo dalkan dhisi kara lana jaan qaadi kara dhiggooda caalamka. Waxa aan xisbi ahaan abuurnay qorshe ku saabsan jihaynta dhallinyarada Somaliland. Waa qorshe ballaadhan oo koobsanaya horumarin dhaqaale, mid tacliimeed, Iyo mid siyaasadeed intaba. Waxaan doonayaa in dhallintu ay qorshahaas isgaadhsiiso, hirgelintiisana nagula tacabto oo nala joogtayso.
Idriis Cabdiqaadir, Ariel TV, Hargeysa.